Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada meel walboo dunida daafeed aad ka joogtaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-kaaga nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay mid hore noola joogay, like-taada iyo share-taada nagu sharaf saaxiib. Koofiyadanna comment-ka ha igu soo weydiin oo ha dhihinina maanta waa maxay koofiyadan. Qofkii legend ah bis ayaa fahmi kara. Shaaxaaga soo shubo, daangadaada soo qaado, isoo ag dhigo, videoga noosii share gareey. Waxaa la leeyahay soo dhawow Erling Haaland, kusoo dhawow magaalada Manchester. Manchestertu waa badantahay hadda, waa Manchestertee magaalada Manchester dhinaca redka maahane dhinaca buluuga. Kusoo dhawow waa leeyahay Erling Haaland. 22 jirkan ayaa maantay subaxnimadii saakada hore go-aan gaaray, maadaama Manchester City ehelkiisa ay isku labnaayeen, aabihiisa Man City usoo dheeli jiray Alfie Inge. Marka halkaasaa laga soo mara wiilka Manchester City. Hambalyo ayaynu leenahay, nooba dhammaystiran ayaad soo hesheen, another level. Intaasoo gooloo Borussia Dortmund usoo dhaliyay, intaasoo goolo usoo caawiyey, goolashoo dhaliyay, goolashoo caawiyey iyo kulamadu dheelay isku mid ayaa leeyahay Erling Haaland. Sergio Kun Aguero, shan dile shan saarsaday, ninkii idiin bedeli lahaa hadda ayaa gacanta ku dhigteen reer Manchester City. Erling Haaland wuxuu noqon doonaa, hore heshiis ula sii gaartay, wuxuu noqon doonaa Erling Haaland horyaalka Premier League ninka ugu mushaaraadka badan oo 500,000 ayaa isbuucii siin doontaa Erling Haaland. Kooxdii Arsenal aheydna Manchester City ayay saas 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 usoo macnaha waxay ismanaysaa oo waxayba taagan tahay Gabriel Jesus keliya idinkama rabe, xidigo kalena iigu dara. Arsenal warkeeda weynaa, Arsenal warkeeda weynaa. Marka Arsenal Man City waxay ka rabtaa Jesus, maadaama Erling Haaland uu dabka idiin saaraya ayaa la leeyahay. Marka Arsenal Jesus ma siinaa reer Man City haddii aan nahay? Aniga ahaanteeda waa maya. Gabriel Jesus keedka ha ii fadhiyo, abaaba Haalandna ha iigu bilowdo, Foden iyo Mahrez ha iigu bilowdaan. Yaa Pogba ha iga keenin Pep Man City, Pogba ha iga keenin Manchester City, iga fasax Pogba. Rodri iyo Bernardo ha ii joogaan. Bernardahan Barcelona aan la xiriirinaysa iga daa Pep, Pep iga daay, waraawowga ha igu kicinin Pep. Intaasaa ii joogaysa aniga, ma fahamtay? Qad dhexe haddaa noo keenaysid, West Ham Declan Rice nooga soo qaat, ma fahamteen? Ninkii Pep Guardiola ahaana sirtiisa waa lasoo ogaaday. Twitter uu leeyahay, bar Twitter oo dhudhuumasho ah oo dadka kooxdiisa soo caaya ama soo aflagaadeeya ama markuu koobabka uu kasoo hore soo caaya, Pep ha la iska ilaaliyaa la dhahay. Waxaa lasoo ogaaday in uu leeyahay aalad uqaas ah. Markuu habeen hore ciyaarta xalay oo ku furfurtay Liverpool oo yiri tana Manchester City Arsenal kaga fiican oo yiri horyaalka Premier League taariikh ahaan, koox 30 sano hal horyaal qaadana anaha ila soo barbar dhiginina, absolutely uu leeyahay Pep. Ani maba ila soo barbar dhigi kartaa Liverpool oo leeyahay. Hadday qaadi karto horyaalka waa kaas ahaa qaad. Arbeeba Pep warkiisa weynaa Pep warka. Marka Pep waxba lagama qarbo karo oo warkiisa waaba cad yahay oo wuxuu taagan yahay car waa kaasaa Premier League hala qaado. Marka Pep warkiisa waa naga weyn yahay annaga. Haddaa halkaas kaga soo gudubno Manchester City iyo Erling Haalandkooda, kooxdii Barcelona ahayd ayadana farxadeeda waxaa la yidhi taageerayaasha Barcelona aad ay u faraxsan yihiin, waxaa maadaama oo Leeds United ay Serie B ay ku jirto, Raphinhana ay rabto. Marka Barcelona waxay ku duceysanayaan taageerayaasheeda in Leeds United ay Serie B ku laabato si Raphinha qiimo jaban oo 30 milyan ay kaga soo qaadato Leeds United Barcelona. Mideeda kale waxaa leeyahay yarkii Pedri ahaa oo dhaawac kaga maqanmay Barcelona, asagana waxaa leeyahay wax ceeb ah ayuu sameeyey, maadaama legendariga weyn ee Daniel Alves lambar sideediisa oo hunguri ka galay oo lambarka sideedaad ee Barcelona in lambar 8-ka inuu u xirto ayuu doonayaa leeyahay wiilkaas yarka ee Pedri ah. Bartiisa Twitterka, bartiisa Instagramka, logooyinkiisa, wax macalaa ganacsigiisa, macnaa wax oo dhan wuxuu ku daraa lahay lambarka sideedaad. Marka waxaa la yidhi waa kugu xushmad daro, waana kugu respect garo adigoo Daniel Alves lambarkaas uu xiran yahay inuu hunguri kaasoo galo ayaa la leeyahay. Marka nimankaas caadi maaha, caadi maaha. Marka mideeda kale waxaaba yaab lehbo ninkii Patrick Crouch ahaa oo Manchester United ku maadeystay oo bahdilay asna. Adinka bahdilay maalidinku wadaa sala Allahu calayhi wasalam. Subxaan Allah, Patrick Crouch waxba uma yareysan Manchester United, wuxuu way u qalantaa Manchester United. Awalba dad meeheen Sir Alex Ferguson ah dad idinka dhigaya. Wuxuu yidhi marka heerka maanta aad joogtiinna waa u qalantiin, koox walba inay afar idinku dhufatan waa u qalantiin. Ar Liverpool necbaa Manchester United maba arki karaan, xitaa dadkoodii waaweynaa xitaa isma arki karaan. Patrick Crouch marka waxba uma yareysanina leeyahay.
Manchester United, halka ninkii ahaa Bruno Fernandes oo asna isdhiibay oo leeyahay waa u qalan. Wuxuu yidhi aniga xitee aan fanaanada Manchester uma qalmiyo, yidhi inaan shaatiga Manchester United aan sii xirnaado. Marka maalin ninkaas nin dhiig le waa mugtaadi, maalin walba afar goolaa nagala kicinaa, maalin walba afar nagala kicinaa, dharka iyo dhogortaa nagu dhegtoo dhooyaa. Ninkii CR 7 ahaana Manchester United wuu ka farxiyey, wuxuu leeyahay waa sii joogayaa haddii macalinka cusub ee Erik ten Hag uu macnaha haddii ii madaxweyne waa sii joogaa. Ninkii Alonso ahaana Barcelona ayuu aadayaa, oo macnaha asaga iyo Thomas Tuchel waa isku dhaceyna laleeyahay. Rudiger hore uga baxay, James Kunda ayay rabtaa ayaa laleeyahay Chelsea ayadana. Marka Arsenalna Manchester City waxay ka rabtaa Gabriel Jesus. Man City marka Gabriel Jesus ma bixiye, ha bixinna leenahay. Liverpool ayadana waxay leedahay horyaalka wax kastaa dhici karo, waa sugaynaa Man City inay kufto. Iimaankiina kiyaabo dhab ku siista, Man City kufi meeso, halkaas horyaala noo hore waana qaadanaynaa. Xilli ciyaareedka dambena Junior Alves, Haaland iyo wixii kaloo lagu soo daro aa joogaan. Videoga sii share gareeya. Bye.